So this is Students of the Month?
Yes.
So
Every month, the student of the month, they get a picture taken and a certificate. And this is based on their academics, behavior, homework, progress, everything.
The best school in Seattle. This was Seattle, right? What is the name of this school?
Ha, Hope Academy. Hope Academy.
Hope Academy, West Seattle.
Ha, in West Seattle.
And the address?
9421 18th Avenue Southwest.
So you have good school, right?
Yes, for the younger kids. It's elementary to eighth grade.
I like it. This. What is it?
It says you can do hard things.
Can you read for me this, please?
You can do hard things.
Oh, yes, I can do. Yes, with the help of Allah, I can do hard things.
Absolutely. And then this is decoration. This is decorations for Ramadan.
MashaAllah.
Lanterns. The kids and the staff work together to get it done.
MashaAllah. Welcome to the best school in USA.
Yes.
Yes.
And then, oh, and this is the all Thursdays. This is the third day today. And then this is a countdown. Every day they put a star on it.
Okay, mashallah, mashallah. Beautiful. Okay. Oh, what a beautiful school this is. Are you celebrating for the Ramadan or?
And the kids made the lanterns.
This is the Ramadan celebration.
MashaAllah, you're welcome in the Ramadan. MashaAllah.
And these are the kids' art for the lanterns getting ready for Ramadan.
Maasha, waxaan ardada samaystay Ramadaankii baa lasoo dhaweynayaa, maasha Allah, bishii barakaysnayd, bishii Qur'aanka, bishii taraawiixda, bishii qiyaamu leylka, maasha Allah, maasha Allah.
Ha. We want the way that the Christians celebrate Christmas. We want them to feel the same kind of spirit for Ramadan.
Because they live in this area, in this Yeah, okay.
Yes. In the country. So celebration of community.
Islamic, masha. Okay. Maxaa waa eriya kale?
Make way for a great day.
Marka waa maalin.
We're getting ready for every day for it to be a great day.
Okay.
Maalin walba inay great day noqoto ayaanu diyaar garoobeyna.
Abadkan maxaa ku sheegtay Soomaali?
Isku diyaari maalin fiican maalin kasta.
Maalin kasta inay tahay maalin fiican.
Maalin fiican, maalin wanaagsan.
Okay, masha Allah. Okay, I will. Life is all about making mistakes, right?
About making Yeah.
Yes.
And learning from them. That means learning from your mistakes.
Yes.
Ha.
MashaAllah. Yani we do mistakes and we learn our mistakes.
The important part is that we learn from it.
Okay. MashaAllah. كل ابن آدم خطاء. Right?
Yes.
We do all, we do sin, we do, we're not perfect. And وخير الخطائين ايش؟ توابون.
توابون.
Kuwa toobadkeena ugu fiican waa gafaynaa, kuwa gafana waxaa ugu fiican kuwa toobadkeena. ما شاء الله. Life is all making mistakes and learning from them. ما شاء الله. Maanta waxaan fadhiyaa, today I'm in maxaa kindergarten. Okay.
Kindergarten.
I'm a student, okay? Ciyaalkiina keensada, caruurta keensada, waxaa laidiin barayaa ducooyinka, dhaqanka, afka, wax kastoo fiican. Waa West Seattle. Iskuulka magaciisa muxuu ahaa?
Hope Academy.
Hope Academy. Waad garanaysaan Masjid Alfurqaan oo ku yaala West Seattle, maasha Allah. Adeer Baqwaar waad garanaysaan, maasha Allah, iyo gabdhihiisa, maasha Allah, sharafta badan oo maasha Allah hadda aan la joogno. Marka iskuulka imaada, iskuul islaamiya intaad aadi lahayd meel caruurtaadii dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo diintood, laakiin dad gabdho muxajabaada, gabdho aqoon leh, gabdho master degree iyo wiilal sidoo kale ah ay meesha joogaan, maamulayaan, muslimiina, yacni systemka fahansan, mathkii iyo readingkii ilmihii yani laga soo dhisayo, ducooyinkii la barayo, akhlaaqdii la barayo, dhaqankii la barayo, wax kastoo fiican la barayo. Ha moogaanin iskuulka caalamiga ah ee ku yaala West Seattle ee magaciisa la dhaho Hope Academy.
Hope Academy.
Waa West Seattle, ha moogaanin, iyo weliba soo dhaweyn fiican iyo weliba qiimo jaban, ha moogaanin.
La baray.
Iyo akhri adeer.
So these are different colors.
Haye. Yes, it's okay, come on.
Black, purple, brown, gray, blue, orange, and white.
Okay, af Soomaali.
Madow.
Soo dhawaad hemaa, okay, macluumaad baa tahay.
Xaggaan kaa sheeg insha Allah.
Ka xishoonaysaa.
Purple kana ma garanay laakiin bunni.
Purple maxaa lagu yidhaha Soomaaliga?
Anigu ba iga lusan yahay barbarow maxaa tahay? Waa huruud miya? Huruudda maana waa kale.
Bunni.
Bro, haye, bunni, haye, grey.
Gray, gray.
Soomaali xataa kuma aqaan lafteeda.
Ah.
War bal Soomaaliya ii soo sheega kaas iyo kaas, labadaas.
Labadaas.
Kan blue waa blue.
Blue.
Orange muxuu noqonayaa isaguna?
Af Carabiga ku sheegay waa Ah.
Jaalle miya? Waa jaalle camal. Haye, kana waa cadaan.
Cadaan.
Okay, maasha. Iskuulkan iyo masaajidkan waxaa asaasay adeer Cabdiqaadir Baqawaar oo halkan aan ugu imid 2022-kii, 2022, iyadoo hareeraha la haysto oo masaajidkiisa lagu haysto oo iskuulkiisa lagu haysto. Reer Seattle waad garanaysaan, adduweynaha oo dhan baa laga daawaday, Facebook, TikTok, meel walba.
Aan garab istaagay, waan ku faraxsanahay inaan garab istaagay adeerkay. Waan ku faraxsanahay in masaajidkii nimankii uu soo dhoweystay ee culummada uu mooday ee booliiska iyo FBI da u wacay bannaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhignay, Ilaahay idankiisa aan dhignay, annagoo adeegsanaynay baraha bulshada ay cagta wax ka dayeen. Caawa iskuulkii waa furan yihiin, saad u jeedaan. Ila daawo. Waxaa masaajidkii isugu yimid dhallinyaradii cusbayd ee dalka ku cusbayd oo koonfur iyo waqooyiba ka yimid. Sheekhii markii hore tujinayey wuxuu ahaa sheekh, maasha Allah. Bal meeshaan qabiil lagama yaqaano. Wadaadkan sheekhan masaajidada laga dhacay oo aasaasay, Sheekh Cabdulqaadir Baldhaan, in Mareexaana waana Baqawaar, waa raggii reer waqooyiga ahaayoo reer Berber ahaa, isaga Xaaji Dabcasar kaabka abbaan ehelna u nahay, diintana ku walaalownay, nasabkana ku walaalownay, isku degaanaa nahay. Weligayna saan ugu farxay helintaan u heliy ama u garab istaagay uguma farxin. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Caawa masaajidkii masaajid ummaddii muslimiinta ay isugu yimaadeen buu noqday Soomaaliyeed. Sheekhii hadda tujinayay qabiil lama yaalla meesha tan, meelaha kale qabyaalo baad ku arkaysaa. Sheekhii tujinayay sheekh Ogaadeen uu ahaa. Sheekhan aad arki doontaan waa sheekh reer waqooyiya, maasha Allah. Sheekh reer koonfur ayaa isaguna habeen dambe tujinaya. Dadkao dhan baa loo furaa. Sheekh maasha Allah ka guranayay, yani faraysi kulahaa qabiil kasta yaa kulahaa faraysi ka dilaa gudmaayo. Waxaa weeye dad qabiil yaqaana maaha reer Cabdulqaadir, waa dad Soomaalidii asalkayda. Ila dhegeyso sheekha Hargeysaawiga ah oo noogu raaxaynayo, aad moodid Miinshaawi oo halkaas taagan, maasha Allah. Iskuulkan keensada, tacliinta Qur-aanka la idiin barayo oo diinka la idiin barayo oo dhallinyaradii durba waa isbedeleen. Magaalada tan dhallinyaradii cusbayd way bedeleen, dalka Maraykanka way bedeleen, waxas makhaayadihii, businessyadii, taksiyadii, meel walba, dugsiyadii Qur-aanka, masaajidiyadii, isbedel bay dalka keeneen. Waa idinku faraxsannahay imaatinkiina, walaalayaal. Weliba Seattle aad baad u noolayseen. Waana gobol dhaqaale yaallo oo iyagiina ay ka noolaadeen, maasha Allah. Allah idin xifdiyo. Waa idinku faraxsannahay. Xaasas fiican, carruur fiican Allah adeerkayne Allah xifdiyo, Allah dhowr asaga iyo gabdhihiisa, Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Reer Baqawar diintii bay u gargaareen, xaqay u gargaareen. Dhegeyso sheekha Hargeysaawiga ee duryadda ah ee noogu luqaynaya, noogu raaxaynaya, Minshaawi oo halkaas taagan.
وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين، ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت، وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم؟ بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب، وكفى به إثما مبينا.
Maasha Allah, carruurtaada keenso. Cilmigii maadiguna waa yaalla iskuul, cilmigii diintuna waa yaalla. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyi, jareer iyo jileec, Digil Mir, cid walba leh, Hawiye, Daarood, cid walba leh. Wadaadkii Isaaq aragnay, kii Ogaadan ila dhegeyso, kii Hawiye iyo Racwan isaguna maasha Allah. War kulligood qabiil lagama yaqaan meesha tan. Soomaali isjecel oo diinta Ilahay u gargaaraysa, diinta carruurtoodina badbaadsanayso, tab ah, iskuulka ugu sarreeya, maasha Allah.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن